بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo min suurati Saad ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: isbir, sabr, Nabi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin ku sabar. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeen, Daawuuda xus, Daawuudkaasoo dal aydi, awood u saaxiba. Innahu Daawuud awaabun waaye mid noqosho badan. Innaa annaga sakharnaa, waa laylinay, aljibaala, buurihii, macahu, Nebi Daa'uud micigiisa, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, qorax soo baxa. Waatayra wasakharna dayra waaye, shimbirtiina waanu sakhirnay, maxshuuratan, xaalay tahay mid la kulmiyey, tu la kulmiyey. Kullun, mid kasta, lahu, Ilaahay, awaabun waaye. Kullun oo min Daawuuda waaljibaali waatayri awaabun waaye mid noqosho badan, Ilahay uu noqosho badan yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washadadnaa, waanu adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisa, wa aataynaahu alxikmata ayaanu siinay, iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka kala saaridiisa ayaanu siinay u leeyahay. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkeenni. Waxaa noo dambaysay nimankii gaalada ahay oo Nabi Maxamed ku yidhaahdeen: haadaa saaxirun kadaabun, ina haadaa la shayun cujaabun, ina haadaa la shayun yuraadu qitanaa qabla yowmi alxisaabi. Yani waxyaabahaasi kula hadleen nabiga calayh isalaatu wasalaam: waa saaxir, waa kadaab, maxaan ku idhahdaa, madaxtinimou rabiyaa, inuuna qabsadou rabiyaa, haddii ay xaq yihiin wuxuu la yimiday, Ilaahu cadaabka nagu soo rid. Waxyaabahaas iyo wax ka badan ayay nabiga calayh isalaatu wasalaam dhegihiisa ku ridayeen oo ku dhacayeen. Ilaahay marka halkan nabiga ayuu ka sabarsiin ka siinayaa, wuxuu amrayaa inuu sabariyo Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, wararkaas ku sabariyo xumaanta badanna oo maqlayo. Qofka daaciga markay qof wacdo ay diinkaas Ilaahay u shaqaynayso, haddii laga hor yimaado aaday u gubanay. Dadku inay dacwada qaataan, inay wanaagsanaadaan, saasay doonayaan. Laakiin markii laga hor yimaado, caawana ma seexa karaayo, mana maxaan ku ihahdaa, dhibaatana waa qabanay. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu meeshaan ku sabar siinayaa oo uu leeyahay: isbir calaa maa yaquuluun, waxay leeyihiin u sabar, yani isbir, dulqaado oo sabar, calaa maa yaquuluun, calaa qowlihim, maadaa masdariya, soo ma arkaysid, qowlkooda korkiisa ku sabar. Waxaad kaloo samaysaa: wadkur cabdanaa, addoonkeenina xus oo xasuuso waay, Daawuuda, Nebi Daawuud xus. Waa ka bedelna markaas, ama Daawuuda ah addoonkeenaas, cabdanaa uu Ilaahay leeyahay. Martabada ugu sarraysa ee addoonku gaariyo waa inaad, maxaan ku irahda, addoonka Ilaahay aada noqoto. Waa sharaf, sharaf ay ku tahay rabu samaawaati waalardi inaad addoonkiisii naqato, aad iyo aaday u fiicanta. Soo ma arkaysa, sharaf ka badan ma jirto. Ilaahayna Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah sharaftaasuu kula khidaabay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Addoonnimada aada u macaan badan waa sifo aada u fiicnaan badan. Isbir, sabar, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin korkiisa ku sabar. Wadkur, xus oo xasuuso, cabdanaa, addoonkeenna, Daawuuda xasuuso, amba Daawuuda ah, Daawuudkaasoo dal aydi, awood u saaxiba, dal aydi ay dalquwati waay, awood u saaxiba, fi lcibaadati waalaacati waalcilmi. Aaduu Nebi Daa'uud u xoog badnaay cibaadada iyo daacada iyo cilmigaba, intaba awoodu ku lahay. Qur-aankuna waa noo sheegay, nabiga sunnadiisana waa nogula cadiyay calayh isalaatu wasalaam. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka u jeclaay, axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud, uu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waa soomka Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Weligiis waa lagu fiirso awooddu Ilaahay siiyey. Maalimo afurayaa, maalina waa sooman yahay, biri dhaaf, maalin dhaaf, maalin waa sooman yahay, maalin waa afursan yahay. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha salaatuleilkuu dukan jirayna salaadiisana Ilaahay midda u jeclay ahaydoo wuxuu samaynayey habeenkii ayuu niskiisa hurdayey, maxaan ku raha, thuludkiisa, maxaan ku raha, soo jeedayey, maxaan ku raha, suduskiisana Yani maxaan ku rahdaa, waa ka kacaya hadda, suduskiisuu soo jeeda, saasuu kala bedelaya. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo maxaan ku rahdaa oo filcilmi ah, xagga cilmiga, xagga daacadda, xagga cibaadada, intaba Ilaahay awooduu siiyey subxaana wa tacaala. Cajiib, soo ma? Marka nabiga waxaa la leeyahay innahu awaab, wuxuu ahay haddana mid noqosho badan. Wax yaroo qalada markay ka dhacaan haddana Rabbiga u noqonaa subxana wa tacaala, Ilaahay u laabana isla markaasba. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam fii suurati Alancaam ayay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana. Daawuud, Nebi Daawuud, Ilaahay wuxuu nabiga ku amray fabihudaahu muqtadi, kuwii la yidhi wa hanuunkooda ku dayso. Marka adiga haddii dhibaata kugu dhacdo ee aad dadkii saalixiinta wan wanaagsan aad siiradooda sheegto ood xusto, dib ugu noqoto, dhibaatada kugu dhacday waa uu dulqaada kare, ilaan dariiqa waa lagaga horreeya, soo ma? War dad kula mida oo hooyo aabba dhaleen oo bashara oon malaa'ig ahayn aad dariiqan maray, ambiye kaa horraysay ahaayeen, waana ku safreen, dariiqooda mar ee dulqaado. Nabiga marka cali waxa u naqay calayhi salaatu wasalaam qalbi qabow iyo wanaagay u naqahe, saaxiraad tahay, kadaabaad tahay, waxyaabahaasoo dhan nabigu waa halmaama marka calayhi salaatu wasalaam. Ujeedadu sidaas waa, sidaas waa. Nabi Daawud marka caadi ma ahayn xagga cibaadada, xagga cilmiga, xagga maxaan ku rahaa, nabina waa yahay, boqorna waay, boqor waay. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu yidhi isbir sabr calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Wadkur xus cabdanaa, addoonkeena xasuuso, Daawuuda, Daawuuda ah, Daawuudkaasoo dal aydi, awoodda uu saaxiiba, xoog waay, awood oo uu saaxiib yahay. Aadda iyo iidu aydan waa quwa, rajulun aydun wa rajulun ayaadun aa la yidhahdaa. Waa qofku markay maxaan ku rahda aad iyo aad karti iyo cilmi, xagga cilmiga iyo maxaan ku rahda ay leedahay iyo cibaadada, maxaan ku rahda. Wa maca dalika fiiri, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi xataa jihaadkana wax ka noqsaana ma jira, asagoo maalin soomaya maalina afuraya, maalimuu soomaya maalimuu afuraya. Marka waxba kama noqsaan xagga cibaadadiisa, cibaadadaasu oo habeenkii uu istaagsan yahay oo iyo soomkaas uu soomaayo, dhinaca jihaadka markii la aadana waa waxba kama dhib, waxba kama noqsaan. Daawuudkaasoo dal aydi, quwad u saaxiiba, innahu Daawuud awaabun waay, mid noqosho badan, ay rajaacun waay, mid noqosho badan waay, Ilah uu noqosho badan yahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi marka waxyaabaha asiga maxaan ku ayuu nooga sheekeynaya marka Rabbi subxaana wa tacaala waa sii caddaynaya. Innaa annaga sakharnaa, waa laylinay oo waa sakhirnay, aljibaala, buurihii, macahu la Daa'uud la jirkiisa, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, qorax soo baxa. Waayra wasakharna aljibaala, xagga waljibaala ay ku cadfan tahay. Sakharna aljibaala ayaanu laylinay, waayra shimbirtiina waanu laylinay oo waa sakhirnay, maxshuuratan xaalay tahay mid la kulmiyey, kullun mid kasta lahu, kullun oo min Daawuuda iyo waljibaal iyo watayri, lahu Ilaahay ayay awaabun u yihiin kuwa noqosho badan. Cajiib, soo ma arkaysa? Nabi Daawuud nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay cod macaan badan, sawd macaan badan uu ku arsuqay. Zabuurow akhriha, kitaabkiisa waxaa waaya Nabi Daawuud Zabuur dheh, Zabuur u ahay, soo maha? Kitaabkaas markuu akrinaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala codkiisa aadka u macaan Ilahay ku arsuqay. Shimbirtu markay duulaysay dushiisa soo marayso, hal shimbiree dhaafa ma jirin, waa istaagayaan, jig ay leeyihin. Markaasay imaanayaan haddana markay akhriskiisa maqlaan waa imaanayaan, waa istaagayaan. Buuruhuna iyaguna waa la tasbiixsanaya. Daa'uud hadduu bilaabiyo waa la bilaabaya, ayaguna waa la bilaabaya. Liannahu waxa khalqigaanoo dhan, kownka waxa ku jiroo dhan, jinni iyo insi intaan ka ahayn, Rabbi warkiisa ma diidaan, soo ma? Way adeecsan yihiin, way maqlaan, waana cibaadaystaan, waana tasbiixsadaan. Ilahay waxuu yidhi yani kullu shayin yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixa. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waalardi waatayr saafaatin kullun, maxaan ku irahda, soo ma arkaysa? Waa ka Ilahay dhahay subxana wa tacaala. Marka way tasbiixsanayaan, way cibaadaysanayaan geedaha, buuraha, shimbiraha, yani dariiqa iyo yaqaaniinayn ku cibaadaysanayaan. Ilaahayna waa ogyahay subxana wa tacaala, soo ma arkaysa? Ilahayna waa ogyahay subxana wa taala. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, waxaan aqaanaa geed oo markii laysoo maxaan ku raha nabi intaan layga dhigin ka hor isalaami jiray oo Maka ku yaal. Assalaamu calayka yaa rasuula Allahi, nabi rasuulnimo ugu salaami jiray.
Oo caadi uu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, caadi uu maqlay. Marka geedaha iyo buuraha iyo shimbiruhu Ilaahay ka dambeeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay marka waa u sakhiray Nabi Daawuud buurahaas iyo, maxaan ku ihahdaa, shimbirahaas inay tashjiic ay ku sameeyaan, soo ma? Waa la isla wada tasbiixsanaya, waa la isla cibaadaysanaya. Marka waxay ku kulmeen nashaad ay ku siinayaan, farax. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga sakharnaa, waanu laylinay, aljibaala, buurihi, macahu, Daa'uud la jirkiisa, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabkii, iyo walishraaqi, qorax soo baxa. Watayra, shimbirtiina waa sakhirnay, soo ma arkaysid? Maxshuuratan xaalay tahay tulla kulmi, kullun, mid kasta, lahu ahe. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa kullun min aljibaali waatayri lahu, lidaawuud ayay awaabun u yihiin, ay amarkiisay qaadanayaan. Nabi Daawuud amarkiisay qaadanayaan shimbirta iyo buuraha labadaba. Laba saasna waa loo celiya, laba tafsiir. Watayrana waa sakhirnay, maxshuuratan xaalay tahay, kullun, mid kasta, ma arkaysaa, oo min aljibaali waatayri wa Daawuud lahu, Ilaahay ay awaabun u yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washadadnaa, waanu adkaynay, mulkahu, mulkigiisaan adkaynay, wa aataynaahu alxikmata, xikmana waa siinay, iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka kala dhigdhigiisa, kala saaridiisa, kala xibnayntiisa, kala caddayntiisaan siinay ow rabbi ilahi subxana wa tacaala. Aad iyo aad warka marka inaad inta fiiriso dhegaysato, meesha xibinta uu ka leeyahay aad dhag ka siiso oo kaga aadiso, wax cajiib u ah. Fasl alkhitaab ayaa Ilaahay siiyey, xikmou siiyey, waa nubunubada, annubuwa ugu horeysa xikmada Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Xikmadaasuu Ilaahay siiyey, boqortooyena waa siiyey. Marka waa nebiyan wa malikan, wamaca dalika Ilahay haddana wuxuu siiyey cibaado, maxaan ku rahdaa, cilmi, maxaan ku fasl alkhitaab, fasaaxo, dadka markuu la hadli tegiyo. Intaasaa nicmo badana Ilahay siiyey subxaana wa tacaala ayuu Ilahay ka warramay. Cajiib, soo ma? Washadadnaa, waanu adkayn. Waxaa la yidhi halka habeen oo habeen dambe loo soo naqanayn, 30,000 oo askari ah waardiyihiisa, 30,000 oo askari halka habeen, soo ma arkaysa? Marka mulkigiisa, boqortooyadiisa waa sarraysaa, caadi ma ah, boqortooyo sarraysaa Ilahay siiyey subxana wa tacala. Washadadnaa, waanu adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisa, wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, xikma aan siinay, waa nabanimade, iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka kala dhigdhigidiisa, hadalka kala caddayntiisa, kala xibnayntiisa, intaba waa siinay rabbi ilahi subxana wa tacala. Ee marka sabar, xusuusnaawna nabigaas, nabigaasaa kaa horreeyey, soo ma? Kaa horreeyey. Dariiqaas waa la maray, dariiqaad ku socoto horaa loo maray, walaalaha oo ambiyada rususha la soo diray ayaa mareen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahal ataaka, ma kuu yimid, Nebi Muxamedow, naba'u lkhasmi, kuwii doodayeen khabarkoodii ma kuu yimiday? Id goortii ugu khabara ugu naba ah tasawaruu ay koreen almixraaba, mixraabka. Id waqti ugu khabara ka bedel, id horta ka bedel, dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Nebi Daawuud korkiisa ay u soo galeen, fafazica minhum, ayaga xaggooda ka argagaxay. Qaaluu, waxay dhaheen: laa takhaf, ha cabsanin, khasmaani naxnu, annaga, khasmaani, laba kooxoodoo doodaya ayaanu nahay, khasmaankaasoo baqaa oo xadgudbay, bacdunaa, qaarkeen, calaa bacdi, qaarka kale oo ku xadgudbay. Ee faxkum baynanaa, dhexdeenna xukum, bilxaqi, xaqa ku xakum, walaa tushtid, ha jawr samaynin, wahdinaana hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, siraadka bartamihiisa inta kee noo hanuuni. Waa kuwaan marka waxay isku haystaan. Wuxuu yidhi: ina haadaa kan akhii, waa walaalkay, lahu waxaa u sugnaaday 99, 99 oo nacjatan min nacjatin, laxa ah, 99 laxaad ayuu leeyahay. Waliya, anigana waxaa ii sugnaadoon leeyahay, nacjatun, lax, waaxidatun ee kaliya, hal lax bisaan aniguna leeyahay. Faqaala, wuxuu yidhi walaalkay oo 99-ka lahaay: akfilniihaa, ii kafaalay, maxaan ku rahay, sii, maxaan ku rahay, nacjada, halka nacjo ood leedahay. Wacazanii, waana iga raayey, fi lkhitaabi, warka waa iga raayey. Qaala Nebi Daawuud wuxuu yidhi: laqad waxaa dhaba, wallaahi qad xaqiiqee, dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, laxdaada su'aalideeda ayuu kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi, oo ku darsahayo ahay laxahiisa oo ku darsanayo. Wa ina kaiiran, wax badan oo min alkhulaطaa'i, dadka waxa isku darsada ka mida, layabqii, waa gardarsoonaa, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin oo ku xadgudbayaa.
Ila aladiina kuwii maahana aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati camaasha wanaagsan sameeyeen, waqaliilun maa wax in yar hum ayagu waaye. Wadanna Daawuudu wuxuu yaqiiniyey annamaa in kale maahana fatannaahu inaanu fitnayne, fastakfara rabbahu rabbigiisa ka dembi dhaafid weydiistay, wakhara waana hoobtay oo maxaan ku radaa soo ma arkaysid raakican xaali oo mid sujuudsan oo rukuucaya, wa anaaba waana laabtay. Fakafarnaa waa dhaafna lahu Nabi Daawuud daalika kaas. Wa ina lahu Nabi Daawuud waxaa u sugnaaday cindanaa agteena la zulfaa dhawaasho iyo wa xusna ma'aabin makaanu noqod wanaagsan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid meeshan Ilahay wuxuu nooga warramayaa Nebi Daawuud qiso dhex martay asiga iyo maxaan ku raha khasamkaas ayuu Ilahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka kutubulmufasiriin bacduhum qaarkood waxay sheegaan qisa, qisadaasoo raad iyo asal aan lahayn, ambiyada Ilaahayna laaqi u ahayn oo cunamayn una bannaaneen, Ilaahayna ka nasdahay subxaanahu wa tacaala. Qisadaas waxay leedahay Nebi Daawuud ayaa maaragtay ahayday mixraabkiisa inta soo xirtay. Mixraabku kanaa naqaan oo kale ma ah oo masaajidda loo sameeyo kale ma ahan, yacni qurfa oo maxaan ku raha asiga khaas u ah waay. Marka inta soo xirtay ayuu yidhi Ilaahayaan maaragtay aan cibaadaysanaya maanta. Marka markuu qolkiisa soo xirtay, qurfadiisa, mixraabkiisa soo xirtay, nimankan kuwan labadan kooxoodoo doodayaan ayaa albaabkii waa xiran yahay, albaabkii meel aan ahayn ay kasoo koreen. Albaabkii meel aan ahayn ayay kasoo koreen. Marka qisadaas waxay leedahay asagoo mixraabkiisa ku jiro cibaadaysanaya ayaa daaqadda waxaa kasoo galay shimbir aad u qurux badan. Shimbirkii ayuu maaragtay wuxuu isku dayay marka fiiriyey inuu soo qabto shimbirkii, daaqaduu saas uga baxyey. Markaasuu meeshuu ku deganayo haddana fiirshay. Markuu fiiriyey wuxuu aragay ishiisa ku dhacday Nebi Daawuud gabar oo maxaan ku irahda qubaysanaysa. Gabadhaas aad maxaan ku irahda aad u qurux badanay ahaaday. Dabeelaa timiday, markaasay inta tintii kicisay dabayshii ayay jirkeeda haddana dabooshay dabayshii. Tinta say u dheer tahay iyo say u qurux badan tahay ayuu marka Nabi Daawuud la yaabiyey. Markuu la yaabiyey gabadhii qalbigiisa waxaa galay inuu jaceylaa ka galay. Gabadhana waxaa qabay nin ciidamadiisa ka mid ah. Bal u fiirsa, waa nebiga, haddaba u fiirsada, tartiib u dhegeysta. Marka gabadhii uu jeclaaday waa maxaan ku Nabi Daawuud gabadhii marka uu jeclaaday waxuu inuu guursado uu jeclaystay. Ninkii qabay oo ciidankiisa ka mid ahayna ayuu wuxuu u diray marka dagaal u diray. Waxuu jeclaystay marka ninkii in la soo dilo meesha. Marka muslimiinta saxaabada nabigeena saa ka warqabtaan, calanka nima hay jira soo ma calanka nima haayo ninkaas calanka haayo, calanka ninkaas haaya, gaaladuna nimanka kasoo horjeeda calanka ninka hayaa la dilaa simbiri soo calanku dhulku ugu dhacayo. Calanku markuu dhulku u dhacayo waxay ku tusinaya marka qalabada inay nimankaan aynan lahayn. Simbiri waa waxaan ku raha asiga bartilmaamada laga dhigta ninka calanka haayo. Sida calanka annaga aan kor ugu qaadno jihaadka markii la aadayo, iyaguna waxay kor u qaadi jireen taabuutkii Nabi Muuse iyo Haaruun ay ku jireen baqiyadooda. Baqiyadaas marka taabuutka ninkaas waa ciidanku ku horkacaya, ku horkusidiya, ninkaasaa haynaya taabuutkaas. Taabuutka ninka laba maaday naqee: in magaalada la furto ay guushu muslimiintaas ay raacdo iyo in la dilo ninka taabuutkaas oo ninka lagu bedelo, ninka lagu bedelo, saasay ahaa jirta. Marka taabuutkaa loo dhiibay ninkii la soo dilay. Ninkii marka la soo dilay, gabadhii cuddada u dhammaatay, gabadhii uu guursaday. Gabadhii maxaan ku marka uu doontana waxay tiri markaad dhimato boqortooyada ku wareejina canugaan dhalo. Waa ka aqbaliyey. Nabi Suleymaan hooyadiisna waay. Waxyaabahaasay qoreen, waxyaabahaasay qoraan. Marka waa nebi ilaan idinku dhaarshee, ninka dadka saalixiinta ee culammada hoos ka caadiga xaas islaameedoo nin qabyo inuu jeclaado ee haddana uu maxaan ku ninkii dil u qalqaaliyo ma ka suurawda? Fa kayfa nabiyun min nabiyillaah, nebi oo ambiyada Ilaahay ka mida waxaasay uga suuraabaya. Marka waa israa'iiliyaad nimankan yuhuuddaa sameeyeen. Maxaan ku kutubtana way ka buuxaan, way ku qoran yihiin, waana baatil. Mana bannaano qofku inay sheeg sheegto. Halee nebiga uma cunamaan waxaas abadan. Qofku inay sheeg sheegto ilaahay dadka kaga digaysa maahane. Culamadu saasay yidhahdeen, in dadka looga digaaho inta loo sheegay la yidhaha war waxaas la iska ilaasho baatilka maahane, qofku inay sheegto xataa ku macaansato waxna khalad. Waa nebi, waa boqor, waa maxaan ku irahdaa Ilaahay nicmou siiyey. Muxuu ku falayaa? 99 naagooduna qabya. Meeqa naagooduu qabyaa mataqa? Dumarkiisu waa imisa?
War waxaas nabi ambiyada Ilaahay, yani Ilaahay waa ka nasdahay, macquul maaha, kaba dhici karto abadan, abadan. Marka waxa waaye waa sidaas, wax jirana ma ah, waa baadil qisadaas. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahal ataaka, ma kuu yimiday, naba'u lkhasmi, kuwii doodayeen khabarkoodii ma kuu yimiday, Nabi Maxamedow? Hal ataaka xadiidu lghaashiya, hal ataaka xadiidu Muusa, taasi lamid tahay, soo ma arkaysa? Wahal hee ataaka, ma kuu yimiday, naba'u lkhasmi, kuwii doodayeen khabarkoodii ma kuu yimiday? Id waqti uu khabara amba id waqti ay doodayeen waa ku tacalluji kartaa khasmiga laftiisa. Tasawaruu ay maxaan ku soo koreen almixraaba, albaabki meel aan ahayn mixraabka ka soo galeen, waa soo koreen, tasawur jidaarka ayay soo koreen. Haye, id waqtigii ay maxaan ku soo koreen amba id waqtigii uu khabara dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda, Nabi Daawuud korkiisa ay soo galeen. Fafazica waa argagaxyay minhum ayaga xaggooda, fazaca ku dhacay. Fazacu iyo khawfka waxaa adag oo xeel dheer fazaca. Fazacu caadi ma ah, qofku ildiraabaa ku dhacaya, yani aad iyo aad, yani haddaad cabsato, yani caqligaaga iyo quwadaadi toosay u joogi, caadigaa ka cabsata sooma, waxaana ka cabsata. Laakiin fazacu yani ildiraab aljismi walcaqli camala aakeena, fascu waa zaa'id, waa aad iyo uga sarreeya, waa ka sarreeya. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, nabigu markuu Madiine soo galay, awalu mara uu soo galay, habeenadii ugu horreysay, nabigu waa hurdi waayey calayhi salaatu wasalaam, soo fazac, soo argagaxsa, aad u argagaxsa. Markaasuu wuxuu yidhi tiri, haddii caawa aan heli lahaa nin ka mida saxaabadayda oy waardiyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa shanqar maqalnay tiri iyo qacqaca oo maxaan ku rahdaa, maxaan ku min asilaax. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, yaa waay? Markaasuu wuxuu yidhi, Sacd bin Abi Waqaas. Ha, markaasuu yidhi, maxaa u timiday? Waxaan u imiday inaan caawa ku waardiyo, yidhi. Ilahay markiis bal u fiirsa, waa khaalu rasuulillah. Marka nabigu waxay tiri, isla markuu inta hurudiyey aw qadiidkiisa xuuradiisa maqalnay tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka fazaca laa ba'sa, qofku ala Nabi Daawud fiiri, waa u xiran tahay madaxtooyadu, aaday u adag tahay, mixraabkiisana waa u xiran yahay, nimankaanun albaabka kama soo gelin, waa soo galeen, dalaq waa ku jiraa. Maxaa dhacaya marka? Inuu wuxuu ku filanaa marka inay dilaan amba maxaan ku rahdaa ay dhibaateeyaan, soo ma ila waa bashar. Fafazica marka waa argagax. Id waqti ugu khabara dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda ay u soo galeen, fafazica minhum oo ka argagaxay. Marka khasmiga fiiri, alkhasmu waa masdar, waxa u suubadaa marka mudakar, muhanne, yani maxaan ku mu'anath, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, jamac, maxaan ku ihahdaa, intaba waa u suubadaa. Waxaadna ka fahmi tasawaruu ay soo koreen aa la yidhi, jamca laga dhig loo celiyey. Fafazica minhum oo kaga argagaxay, soo markiis haddana ayaga xaggooda. Marka jumuucda u noqonaysana waa ka dareeme. Waxaa loo marka masdar oo loo adeegsado, maxaan ku ihahdaa, waxaa leedahay imra'atun, macnaha hiya khasmun wa huwa khasmun wa humaa khasmun wa hum khasmun, intaba waa loo adeegsadaa. Soo ma arkaysa? Fafazica waa ka argagaxay, waa argagaxay Nebi Daawuud minhum khasmiga xaggiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, laa takhaf, ha cabsanin, waxaa dhibaata ma wadan annaga. Khasmaani, bal u fiirsa mutana haddan, naxnu khasmaani aan nahay, laba kooxood oo murunsan ayaanu nahay, khasmaankaasoo baqaa ou xadgudbay, baqaa bacdunaa dheh, ou xadgudbay qaarkeenna calaa bacdi qaarka kale uu ku xadgudbay. Ee faxkum xakum baynanaa dhexdeena bilxaqi ku xakum, walaa tushtid hana jawr samaynin, wahdinaa oo cadaalad noo samey waayde, wahdinaa na hanuuni ilaa sawaa'i siraadi, siraadka bartamihiisa nagu hanuuni, saasay yidhahdeen. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina haadaa, ayay yidhahdeen marka khasmaankaa warkii bilowday, ina haadaa kan akhii waa walaalkay, lahu waxaa u sugnaaday 99, 99 oo nacjatan min nacjatin laxa ah. Laxaha lax iyo ri waa taqaanaan, waxaa waaye idaha midda dhidigaa lax la yidhaha, soo ma? Lax iyo wan wala macruuf maa, iyo ri iyo orgey. Sidaas waa. Marka tan waxaa waaye laxihi. Haddaad tidhaha marka samayno iyo laxo, laxdu walxay dhashay, soo ma? Markaas samayntuna weli wax ma dhalin, ma curan, ma curan. Marka labada waa dhihi kartaa. Marka waxaad leedahay ina haadaakan akhii walaalkay waa, lahu waxaa u sugnaaday 99, 99.
99-ku waxay yihiin waa in la tafsiiriyaa, soo ma? Oo nacjatan min nacjatin, laxa ah amba samayno ah. Waay, wali anigana waxaa ii sugnaaday nacjatun, lax, waaxidatun ee kaliya, hal laxaan leh, isagana 99 ayuu leeyahay. Ilaah u nicmeeyey, waa taajir. Haye, faqaala marka wuxuu yidhi, soo ma arkaysid, akfilniihaa, ay ikafaalasii aan maxaan ku darsadee waad, soo ma arkaysid? Ha, akfilniihaa, 99-kan ku darsa, hal ha iga dhimana, 100 ayay naqaayaan. Midda waxay ku tiri adiga halka xab soo wareeji kuyi. Ha, meeshii laga raba 99-ka inuu wax ka siiyo oo wuxuu leeyahay war tiradaa iga dhimanaya igu dar taydi. Saasuu Ilaahay uu akfilniiha, ikafaalasii aan ku darsadee 99-keygii. Markaasuu wuxuu yidhi wacazanii, waana iga raayey, filkhidaabi, warka soo ugu naqnaqaayay, warniyow hal xabo kaligaa raaci ma kartid, shubiday kaa rabtaa, ilaalinay kaa rabtaa, hal laxmaad daba socon kartaa, kusoo dar kuwaana wey 100 hay ugu naqatee. Saasuu leeyahay, saasuu wacazanii, waana iga raayay, ay qalabanii, waa iga raayey, filkhidaabi, warka soo ugu celcelinayo iga raayey, arrinkaasaan kugu soconaa. Nabi Daawuud marka isla markii wuxuu yidhi qaala laqad dalamaka bisu'aali najatika ilaa nacaji. Ha, waxa lagu haystana waa taas, intaas waa waxay u dhaceen. Marka Nabiyullaahi Daawuud waxaa laga rabay, ninkan waa hadalay soo ma, kii kaloon hadlin ayuu Ilaahay oo maxaa ku raha Nabi Daawud xukunkii tuuray, dhag uu siiyey. Wuxuu yidhi Nabi Daawud, qaala Nabi Daawud wuxuu yidhi laqad waxaa dhab ah dalamaka inuu ku dulmiyey. Laqad xaqeeqee dalamaka waa ku dulmiyey, muxuu kugu dulmiyey? Bisu'aali nacjatika, samayntaada su'aalideeda kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi oo u ku darsado, ilaa nicaajihi oo ku darsado. Soo ma arkaysa? Saasaa leedahay, waa ku dulmiye wey. Samaynta hal sumayn adoo leh inuu 99 la soo haysto oo ku su'aasho waa kugu dulmiyey. Marka waxay leeyihin nimanka qisada khuraafaadka, 99 naagooduu qabiyey, 99-kaas naagooduu qabiyey ayuu marka tii ku boqolaysana. Marka adiguna waxaa damacday, soo qalad ma aha? Nabi Daawuud saasaa looga golleeyay leeyihin, waa qalad waxaas, soo ma arkaysa? Laqad xaqeeqee dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, samayntaada su'aalideeda, ilaa nicaji oo ku darsado. Wa ina kaiiran, wax badan oo min alkhuladaa'i, dadka shirkoobay, maxaan ku oo wax isku darsada ma arkaysa kamida, la yabqii waa gardaroodaa, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale. Simbiri dadka shirkoobana waxay u badan yihiin inay iskhiyaanaan, maxaan ku rahdaa, ay isdhacaan ayay u badan yihiin. Sidaasuu wey gardaro kuwaanuu kasoo rabay. Marka ila aladiina kuwii maahana, kuwaas kuma jiraan, waa mutasil. Ila aladiina kuwii maahana aamanuu rumeeyeen, istisnuhu, ila aladiina kuwii maahana. Marka fii maxalli nasbin waa aladiina maadaama ay tahay mabni. Ila aladiina kuwii maahana aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati, acmaalasha wanaagsan, kuwaasuu marka kuma jiraan. Waqaliilu maa in yar hum ayagu waay, wax yarna waay dadka maxaan ku radaa aan waxaasaan samayhin aynu ku jirin wa oo daacadda iyo ammaanada laga helayo waa yar yihin. Sidaasuu ku xukumay. Wadanna nimankiina waa iska baxeen, waa baxeenba, waa noqdeen. Isla markii waxuu dareemay uu Ilahay leeyahay wadanna Daawuudu wuxuu yaqiinsaday annamaa in kale maahana fatannaahu inaanu imtixaanay. Ee waxaasu nimankaasu imtixaan Ilaahay soo diray ay noqdeen ay ahaayeen. Fastakfara rabbahu, rabbigiisuu ka dembi dhaafid dalbiyey marka. Wakhara waana hoobtay, raakican xaalow ya mid sujuuday. Wa anaaba waana laabtay ilaa Rabbiga u laabtay subxaana wa tacaala. Bal u fiirsa, isla markiiba waa noqday. Marka waxaa waaye culammadu waxay yidhahdeen, mufasiriintu waxay yidhaahdeen, waxaa looga dan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadiga ilen waxaa laga rabaa markii ay loo yimaado inuusan horta degdegin waa laga rabaa, inuu arrinkan ka fiirsado waa laga rabaa. Ninkan kalena markii uu maxaanku waxaa dhici karto nin calooshu bannaanka ka taala dad aragto, kii kale oo la soo dagaalay inuu soo dilayso lagama yaabo, asiga calooshaa bannaanka ka taala, calooshaa bannaanka laga soo dhigay, kii kale oo calooshaan maxaan ku asiga ka soo dhigay intuu ku maqan yahay, ma fayow yahay, ma la dilo, ma dhintay? Waxaa dhici karta kii kale inuu dhintay, soo ma? Waxaa la rabaa marka labada qofood inay laysla dhegeystaa la rabaa oo la maqlo warkooda. Waa sidaas. Marka qofku hadduu qaadigu daciif yahay oo qalbi jilacsan yahay, ee maxaan ku irahdaa loo dhiibi ma karo. Hadduu degdegayo waa ceeb oo ku suganoo loo dhiibi karin.
Hadduu qalbi adag yahay oo naxariis lahayna, iyadana sidoo kale waa. Waxaa la rabaa marka inuu naxariistina Ilaahay, maxaan ku rahdaa, qalbigiisa ku shubo haysto, degdegtina uusan lahayn, maxaan ku rahdaa, labada qofoodna ou dhegeysto. Marka intaas Nabi Daawuud waxay yidhahdeen waxa Ilaahay, maxaan ku rahdaa, ku imtixaanay waxay tahay asoon ninkii kale aan dhegeysan oo xukunkii tuuray, isla markiina waa dareemay. Fakafarnaa, Ilahay wuxuu yidhi marka isla markii bal u fiirso, fakafarnaa lahu, waanu u dhaafnay, daalika kaas, arrinkaas waa u dhaafnay isla markiiba. Waina lahu waxaa u sugnaaday cindanaa annaga agteena lazulfaa dhawaasho uu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Bal u fiirsada, Ilaahay subxana wa tacala karaamaduu siiyey. Aakhira markii la tagana wuxuu leeyahay Ilaahay martaba sare oo dhawaashaa, qurbullaahi, Ilaahay agtiisa, iyo waxusna ma'aabin, makaan wanaagsan oo loo laabto ayuu agteena ku leeyahay Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka nabiga noocaasa in waxyaabahaas lagu sheego waa kana istaahim, macquul ma aha. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, nabi Daawuudo, inaa anaga jacalnaaka waa ku yeelnay khaliifatana kaa yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa, ee faxkum xakum bayna naasi dadka dhexdiisa bilxaqi xaq ku xakum, walaa tattabic ha raacin alhawaa, walaa tattabic alhawaa, naftu waxay jeceshaana ha raacin, oo fayudilaka ou ku dhumiyo itibaacu lhawaa waad aw celihi faacilka, fayudilaka ou ku dhumiyo itibaacu lhawaa, hawada oo raacdo, can sabiililah, jidka Ilahi kaa dhumiyo. Ina aladiina kuwii yadiluuna can sabiili illahi, Ilahay jidkiisii ka dhumaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun ee adag, bimaa nasuu, bisababi maakii sababtii, bisababi nisyaanihim dheh, halmaamintooda ay halmaameen sababtii, yowma alxisaabi ay halmaameen. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay marka Nabi Daawuud uu wacdinayaa. Waxay u suubataa aayadda marka xaakim kasta ee tuulo xakumo, mid degmo xakumo, mid xakuma gobol, mid madax waddanka dhan xakumo, madaxweynaha, aayaddan waa u taallaa. Yaa Daawuudu, nabi Daawuudo, inaa anaga jacalnaaka khaliifatan aan kaa yeel fi lardi, dhulka dhexdiisa, faxkum xakum ahe bayna naasi dadka dhexdiisa, bilxaqi ku xakum. Xaq waxaa waaye kitaabka Ilahi waa xaqa oo asiga markaas waa ku xakumana waxaa waaye waa kitaabka Ilahi, waa zabuur haysta alaan kitaabka Ilahi soo ma. Nabi Daawuud waa kitaabaa la siiyey zabuur. Marka waxaan xaq waxaan ku rahay Qataada iyo keyrkood waxay leeyihiin xaqu waxaan ahayn kitaabka Ilahi ma noqon karaa abadan. Marka inaad tirahdid maxkamadda inuu inta soo fadhiisto qaadigu oo yidhaa suuratulmaa'ida aayaddaas noocaasa ayaan ku xakumay, ee maxaan ku rahdaa nambarkeedu sidaas yahay iyo qodobka maxaan ku rahdaa xa g k k wa inta wax aqriyo, wuxuu leeyahay qodobkaas ciqaabta oo noocaasa xeerka u yaalo maxkamadda iyo saas aan ku xakumo leeyahay. War waa labadaas ma isla geli karaa? Hadda meeshuu soo fadhiistay kitaabka intuu yaallaa, qodobkiina intuu qodobadiina ku qoraayeen dastuurkiina intuu yaalla, markaasuu wuxuu leeyahay suuratulmaa'ida maxaan ku rahaa aayadda noocaasa saasa maxaan ku rahdaa aan ku xakumna, iyo xeerka ciqaabta ee u yaalla dastuurka dalka ee qodobkiisu xa g k k waxay u akhriyaa. Marka waxay saasa ku qoraa alaan. Markaasuu wuxuu leeyahay saas meel isla geli ma karaa abadan. Kan waxa waaye wadciga sooma bini aadan dejiye. War maxaa iska daba wadaa Ilaahay xaqiisa iyo kitaabkiisa? Waxaan maxaa isku dhex daraysa? Ummadaana la qaldaa. Markaasaa waxaa la rabaa leedahay dadka muslimiin ay yihiin, hadda niman gaalaa dastuurka noo dejiyay alaana. Markaasaa waxaa la rabaa dadka muslimiinta inayna cararin. Horta suuratulmaa'ida ma lagu maqashay adiga? Tartiib marka bes waa dhabaatay. Waxaan kale lagu fuliya, waxa la fuliyaan kuwaan waa ogow. Markaasaa waxaa leeyahay war u fiirsa adiga, waxaad fiirisaa markay wax dhacaan waxaa leeyahay dastuurka waxaad gudubiyey. Dastuurku ma kitaabka mase waa dastuurkii qoraay oo gaarka ah? Waa kuwi, waa kuwi lama ogolo. Dowlad muslimiina hadda Jazaa'ir maalin waxaa ka dhacay nin oo iskuul dhiga ayaa gabar waxaa ku yiri, waxaan ku yiri dhowr gabdhood waxaa ku yiri war soo xijaab iyo dhar oo xushmo leh soo qaata. Waa laga eriyey. Markii mudiirka oo madrasada wuxuu ku andacooday, wuxuu yidhi wuxuu ku xadgudubiyey qaanuunka madrasada u yaal iyo dalka, xeerka dalka uu ku xadgudubiyey ku yidhi. Xijaabo bis una dhahayd, xijaabta isoo astura bis saana sayd waay isoo qaawiseen bis u dhah, madrasada laga eriyey. Marka calaa kulli xaalin faxkum bayna annaasi bilxaqi wa yaa Daawuudu, Daawuudow, inaa anaga jacalnaaka waanu kaa yeelnay khaliifatanan kaa yeel fi lardi dhulka dhexdiisa, faxkum xakum bayna annaasi dadka dhexdiisa bilxaqi ku xakun, walaa tatabic ilhawaa, hawadana ha raacin, oo fa yudilaka itibaacu lhawahaasu oo ku lumiyo can sabiililah jidka Ilahay kaa dhumiyo. Walaa tatabic ilhawaa, naftu waxay jecesha wa naftu waxay jecesha dimuqraasiya aye waaya. Marka shacabku waa in isu xakun yahay rabitaanka shacabka Rabitaanka shacabka waa in lagu sameeya aa la leeyahay. Waxa waaye marka laba maadid naqahe, inaad xaqa raacdo iyo naftu waxay jeceshahay inaad raacdo, wax ka ma dhexeeya. Fayudilaka markaas oo ku lumiyo can sabiili illah, jidka Ilaahay. Itibaacu lhawa waa ku dhuminay, waa tii nugula dushinay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Soo ma arkaysa? Naftaadu waxay jeceshahay haddaa hawa ka dhigato, waa Ilaahay noqo ay kuu tahay. Marka khatar waa. Ina aladiina kuwii yadiluuna can sabiili illahi, jidka Ilaahay ka lumayeen, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun ee adag, bimaa nasuu, bisababi nisyaani may ku leeyihiin. Soo ma arkaysa? Yowma alxisaabi ay halmaameen. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa khalaqna samaa, cirka ma ana maxaan ku rahda ma abuurin, iyo walarda dhulka, iyo wamaa baynamaa waxay u dhexeeya, baadilan xaal aan nahay kuwa baadil samaynaya. Baadilan ay mubdiliina wa baatil kuma aan abuurin Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Dalika kaasi danu ladiina kuwii malahoodii waay, kafaruu gaaloobeen, saasay u malaynayaan. Warsamadan taagan ee marna la bedelayn, marna maxaan ku rahdaa la dayactirin, soo dhacayn, ee maxaan ku rahdaa nidaamkan ku socdo dhulkan iyo wixii u dhexeeya, Ilaahay ciyaar ciyaar ma ku abuuri? Waa maya. Haddaan ciyaar lagu abuurin, inaad inta dhimato lagu soo baxsho lagu xisaabiyaa meeshay tahaysay daliil u tahay. Marka waa lagu soo bixinaya. Ilahay wuxuu yidhi: dalika kaas danu ladiina kuwii malahoodii waa kafaruu gaaloobeen, faweylun cadaab adag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobeen min annaari, naar xaggeedu kaga sugnaaday. Am najcalu ladiina kuwii ma waxaan ka yeelaynaa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalo wan wanaagsan kalmufsidiina kuwa fasaadiye fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadiye? Am najcalu muttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada oo taqwada Ilaahay la yimaada miyaanu ka yeelaynaa kalfujaari dembiilayaasha oo kale maanu ka yeelayna? Maya, macquul ma ah. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa, waxaas maa macquula. Nin faajira ee gaala ee maxaan ku irahdaa iyo nin camal wanaagsan la imaahayo, Ilaahay rumaysan, nabiga rumaysan, ambiyadoo dhan rumaysan, yacni qofkaasoo kale Ilahay wuxuu leeyahay miyaan ka yeelaynaa kalmufsidiina? Maya, laga yeeli maa. Waa istifhaam inkaari. Am najcalu ladiina kuwii ma waxaan ka yeelaynaa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camal wan wanaagsan kalmufsidiina maan ka yeelaynaa kuwa fasaadiya fi lardi dhulka? Amna mase najcalu ladiina najcalu muttaqiina dheh kuwa Ilaahay ka cabsaday cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iska jiray caradiisa miyaanu ka yeelaynaa kalfujaari dembiilayaasha oo kale? Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan kitaabun kitaab waa kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay ilayka adiga intaga Nabi Maxamedow, kitaabka mubaarakun la barakey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay tadabburaan darteedaanu soo dejino Rabbi Ilahi subxana wa tacaala, oo iyo waliyatadakara inuu waansamo oo ay ku waansamo ulul albaabi, cuquusha kuwa saaxibka, kuwaasaa ku waansama Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Kitaabka looma soo dejin derbiyada in lagu dhejiyo, in maxaan ku rahdaa laga laalaadiyo maxaan ku rahdaa baabuurta ee ayatul kursiga inta laga maraayada meesha haadka inta lagu dhejiyo saasay ka dhahday ee khamrada qofku cabto, ayna dukan, ayna soomi, ayna salaad, ay maxaan ku rahaa cuquuqul waalidiin ay tahay. Saas Ilahay uma soo dejin. Ilahay kitaabkan wuxuu soo dejiyey mubaarak waaye, waa barakaysan yahay, haddana liyadabbaruu aayaatihi. Soo ma arkaysa? Ilaah baan ku dhaartay, Xasanulbasri yidhi, inaana kitaabkan tadabburkiisa uusan ahayn inaad alfaadiisa akhriso ee shallab aad siiso, annaadna maxaan ku rahdaa hal meel uuna kaa saameyn ouna maxaan ku camal falin. Akhriskiisa alfaadiisa la akhriyo annaan lagu camal falin tadabbur lama yidhaaho abadan, abadan. Saasuu leeyahay. Marka dhibkaasaan haysto. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: haadaa kan kitaabun kitaab waa kitaabka anzalnaahu aan soo dejinay ilayka adiga inta ka kitaabka mubaarakun la barakeey, liyadabbaruu aayaati, qur'aan maca kitaabka aayaadkiisa inay tadabburaan darteed ayaanu soo dejinay, iyo waliyatadakara ulul albaabi, cuquusha kuwa saaxibkaa inay ku waansamaan ee maxaan kuwaana qaataan, waana kuwana qaadanaya. Soo ma arkaysa? Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.